Keenay oo aan ku muujinanno itaaldarrideenna aan Ilaahay leenahay. Ilaahu, waannu itaal darannahay, adaa awoodda leh ee abaaraha naga soo jebi iyo wixii dhibaatay kale jiraba. Dhammaantiin, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka oo aan u martinahay, wasiirka diinta ee joogaya, dhammaan wasiirada kale, madaxda kale, dadweynaha, haweenka, waayeelka iyo carruurta, dhallinyarada yaryar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoy joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiba jiraba Allah haynaga dulqaado. Sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan aan nidhi aan soo baxno oo aan muujinno oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgeed. De garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonnahay dadka inta kale sida xaal yahay. Waxaa naga warroonan kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddan ka helaynaa sidii ay ahayd baan u gaadhsiinaa. Laakiin ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta halka aan joogo, weliba dadka Ilaahay wax u dhiibay, war waa markii laysku imtixaamayey adduunyada. Waxaa loo yimid dee waa imtixaan. War nin walowba ummaddaa baahan ee ummaddeenna ah, war intii aad karto aan iskugu darno oo aynu u dadaallo. Keenna haya waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho, cidna joogi mayso. Waxaan cabsanay carruurta yaryar ee halkan joogta maanta ee safkooda fadhida, bal Ilaahay aada u barya idinku. Annaga malaynteeda waaweynay, dunuubteedaaba badane. Haweenkana waxaan leeyahay idinkuna waxba hakranine, gamahaan sare u taagno dhammaanteen, aan Ilaahay ka cabsoonno, Ilaahay barino. Waxaan u nimidnay maanta waxa weeyaan Ilaahowna soo asturo, Ilaahay hayna asturo, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso, Ilaahay wixii dhibaatay kale jirana Allah haynaga dulqaado. Xanuunaha kalaa ku jira xitaa oo abaarta waxa raacay xanuunaha raacay, xumad xanuun la yidhaaho, Ilaahay isagana haynaga dulqaado. Wax kale war kale ma jire, waxa weeyaan Ilaahay aan barino, gamcaha sare u taagno. Ilaahow rabbigeew naga aqbal, Ilaahowna soo astur, Ilaahow ha nagu ceebaynin maanta baryada aanu baryanno, Ilaahow ha nagu hongaynin, Ilaahowna astur, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmaddaadana noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, adaa weyne waaxidahe. Ilaahay haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.